Asalaamu calaykum, wacanow wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan barahayga xiriirka bulshada meel walba oo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada warbixin ka hadlaysa xayawaanka caanihiisa laga sameeya farmaajada ugu qaalisan adduunka iyo qiimaha ay farmaajadaasi adduunka ka joogto ee halkii kilogaram lagu kala iibsado. Inta aanan gudagelin mowduuceenna, ha hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan warbixinada aynu halkan soo dhigno. Sidoo kalena waxaan codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Farmaajada ugu qaalisan adduunka waxaa caanihiisa laga sameeyaa dameerka, waana sheeko cajiib ah runtii marka la yidhaahdo farmaajada laga sameeya caanaha dameerka ayaa ah midda ugu qaalisan dunida. Dadka isticmaala farmaajadaas laga sameeyey caanaha dameerka waxa ay sheegeen inay leedahay dhadhan aad u heer sarreeya oo aan lagu qaldi karin farmaajooyinka kale ee laga sameeyo caanaha xoolaha kale ama xayawaanada kale. Waxaana halkii kilogaram ee farmaajada laga sameeyey caanaha dameerka lagu kala iibsadaa $1,100 gudaha dalka Maraykanka. Ka ganacsiga farmaajada ama jiiska ee laga sameeyey caanaha dameerka ayaa aad uga soo shaac baxay waddanka Serbiya oo ku yaala qaaradda Yurub, waxaana ganacsigaasi bilaabay oo aad caan ugu ah ninka la yidhaahdo Slobodan Simic, kaasoo ka tirsanaan jiray baarlamaanka waddanka Serbiya. Slobodan Simic oo ah ninka bilaabay ganacsigan farmaajada laga sameeyo caanaha dameerka ayaa yidhi: "Waxaan haysanaa macaamiil aad u fara badan oo naga iibsada farmaajada ugu qaalisan adduunka ee laga sameeyey caanaha dameerka. Sidaas oo ay tahay, shirkadaydu ma soo saarto wax ka badan 50 kilogaram sanadkii oo farmaajo ah. Halkii kilogaram ayaanan ku iibinaa $1,100. Waxaana farmaajadan iibsada wiilasha dhallinyarada ah oo hadiyad uga dhigaya gabdhaha ay aadka u jecel yihiin." Waxaana uu hadalkiisa ku daray Master Simic in dhallinyaradaasi keliya aysan ka iibsan farmaajadaase, sidoo kale ay jiraan dad kale oo ka iibsada si ay ugu hadiyeeyaan kuwo kale oo ay qadarinayaan ama xiriir wanaagsani uu kala dhexeeyo. Baararka waaweyn ee waddanka Serbiya ayaa iyaguna lagu iibiyaa farmaajadan laga sameeyey caanaha dameerka oo runtii ah mid aad qaali u ah. Isagoo sii wata hadalkiisa, ninka la yidhaahdo Slobodan Simic waxa uu sheegay in dad tujaar ah oo lacag haysta ay adduunka daafihiisa uga yimaadaan si ay uga iibsadaan farmaajadan fariidka ah ee laga sameeyey caanaha dameerka. Sida uu yidhi, hadda markii ugu dambeysay waxaa 15 kilogaram oo farmaajadan ah inaga gatay nin ganacsade hantiilo ah oo u dhashay waddanka Maleysiya, ayuu yidhi Master Simic. Slobodan Simic waxaa kale oo uu xusay in inkastoo dameeraha looga shaqaysto qaybo badan oo adduunka ah, islamarkaana lagu qaado waxyaabaha culus oo sidoo kalena beeraha looga shaqaysto, haddana adduunka ay ku nool yihiin dad fara badan oo caba caanaha dameerka. Laakiin in caanahaasi dameerka haddana farmaajo laga sameeyo aysan ahayn wax sahlan. Sababta aanay u sahlanayn in caanaha dameerka laga sameeyo farmaajo sida caanaha kale ee xoolaha ayaa lagu sheegay inay tahay in dameerka caanihiisa aysan ku jirin maaddo borotiin ah oo la yidhaahdo kaasiin, kaasiintaas oo fududaynaysa in caanihii ay farmaajo isku beddelaan. Maadaama aysan kaasiintaasi ku jirin caanaha dameerka, waxaa farmaajo ka samayn kara caanaha dameerka dad yar oo khibrad durugsan u leh arrintan, waana sababta qaaliga looga dhigay farmaajadan laga sameeyey caanaha dameerka oo ay u noqotay tan ugu qaalisan adduunka. Ninkan la yidhaahdo Slobodan Simic ayaa markii hore 20 xabbo oo dameer ah ka qaatay dad aan lacag badan haysan oo ay xaaladdu ku adag tahay, islamarkaana xitaa aan awoodin cunto ay siiyaan dameerahaasi. Haatan Master Simic dameerihiisu waa ay bateen, waxaana uu leeyahay oo u xaraysan 250 dameer. Warbixinta waxaa kale oo lagu sheegay in ka hor inta uusan mashruucan bilaaban ee caanaha dameerka laga sameynayo farmaajada, in dameeraha ku nool dalka Serbiya oo dhan ay ahaayeen 500 oo neef. Dhinaca kale, Slobodan Simic oo haatan 60 sano jir ah waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ku noolahay caanaha dameerka oo maalintii waxaan cabaa 100 garaam oo caanaha dameerka ah." Waxaana uu xusay inaysan jirin wax caafimaad darro ah oo uu dareemayo. Waxaa kale oo uu sheegay Slobodan Simic guusha uu ka gaaray dhinaca dameeraha Inay dad badan oo u dhashay dalka Serbiya ku dhalisay inay beero samaystaan oo ay haatan tacban dameerka. Ugu dambeyn, Master Simich waxa uu sheegay in adduunka uu u hibeynayo in caanaha dameerka ay aad u cabaan, islamarkaana ay dameeraha ula dhaqmaan sida xoolaha iyo xayawaanada kale ee guryaha lagu xanaanaysto. Intaasi waxaa inooga dhan warbixintii ka hadlaysay xayawaanka caanihiisa laga sameeyay farmaajada ugu qaalisan adduunka iyo qiimaha ay farmaajadaasi ka joogta dunida ee halkii kilogaram lagu kala iibsado lacag aad u fara badan. Haddii ay warbixintan ku xiiso gelisay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barteenna, aragtidaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.